Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, yo geega kulan gaar ah la qaadaday wafdi ku dareera hay-adda SOS oo iyo kuwada duhbeen xoojinta mashaariicda hay-addaasi tiyawada. Qoraal kooban oo kubahay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yalka sheegay in wafdugunku dareera SOS iyo sagaareen ka qaabilsan yihiin agaasinka bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo kulanka gobro ku hay yameba dhansheeg warbiyey dhinacyada maamul goboleedka usan ku baahanya in lagu garab sii saxallan ku helo caqabadaha jara.
Xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, waxaa noogu qabsoomay kulamo aada muhiim u ah oo madaxweynaha ula yeeshay madax ka kala socotay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha bini aadanimada. Madaxweynaha wuxuu kulankii u horey la galay agaasimaha guud ee hay-adda u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha gargaarka bini aadanimada, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECHO. Madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee ECHO, Masi Bobowski, waxay ka wada hadleen xaaladaha Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee ECHO wuxuu warbixin madaxweynaha ka siiyey mashaariicda ECHO ay ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siday u socdaan. Waxaa aada looga wada hadlay sidii arrimahaas loo dardargelin karo, caqabadaha jira, sida la isula xalinayo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u ballan qaaday agaasimaha guud ee ECHO in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidai caadada u ahayd, ay xaqiijinayaan in hay-adaha shaqadooda loo fududeynayo, garab lagu siinayo, wixii caqabad oo ka hor yimaadana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la fududeynayso, ayna u madax bannaan yihiin shaqadooda, wax fargelin aan lagu samey karin. Hay-adda ECHO arrintaas aaday usoo dhaweeyeen. Kulankan wuxuu ku dhamaaday si guul ah. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu la kulmay Inger Ashing oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee adduunka. Marwo Inger ayaa aada u muujisay ugu faraxsan tahay inay maanta markii u horreysay Soomaaliya ay booqato, inay timaado magaalada Baydhabo, indheheeda kusoo aragto shaqooyinka socda, xaaladaha jira iyo baahiyaha deegaanadan ka jira. Waxay aada uga mahad celisay wada shaqeynta fiican oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dhexeysa hay-adda Save the Children International. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey hay-adda Save the Children, wuxuuna ka codsaday meelaha shaqooyinkooda ay gaabiska ka galeen, sida degmada Wanlaweyn, magaalooyinka kale, Qoryooley iyo deegaanada kale oo mashruucda hakad ka galay, in dib loo bilaabo. Waxayna ballan qaadeen inay ku dadaalayaan. Kulankaasna wuxuu aada diiradda loogu saaray sidii wax looga qaban lahay arrimaha haweenka, dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, oo madaxweyne Cabdicasiis aada uga mahad celiyay hay-adda Save the Children kaalinta ay ka geysanayaan. Waxaan u ballan qaaday, sidii caadada ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoona hogaaminayo, in wixii caqabadaha hay-adaha ku imaada shaqadooda loo fududeynayo, wixii baahiyo jirana sidii caadada ahaydba mar walba dowladda Koonfur Galbeed ila wadaagayso hay-adda Save the Children Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha kulan kusoo gabagabeeyey wada shaqeynta wacan ee ka dhexeysa hay-adda Save the Children iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu la kulmay madaxa bariga Africa iyo koonfurta hay-adda SOS International oo booqasho ku timid magaalada Baydhabo. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey hay-adda SOS International shaqooyinka ay hayaan oo ah 11 mashruuc oo socda, ayna ka shaqeyn dad ka badan 780 qof oo reer Koonfur Galbeed ah. Taasna ra-aanta madaxweynaha aada u ammaanay hay-adda SOS International inay xoogga saarto mashaariicda ay ka shaqeynayaan, waxayna ballan qaadeen inay u wareegayaan oo wax badan ka qaban doonaan arrimaha beeraha iyo xoolaha oo deegaanada Koonfur Galbeed muhiimad gaar u leh, taasoo madaxweynaha aada usoo dhaweeyey.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee mayba safka horanka jartee dowlad goboleedyada saameynta tabanka reebeen xaaladaha ku dhaladay abaarta, daadadka roobabka, fatahaadaha iyo colaadaha ku jira deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee muddooyinkan ka dambeeyay wadii dadaalo laka xaliyo khilaafyada ku dhex teeganaya beelaha walaalahay oo wada dego deegaanada Koonfur Galbeed. Bilooyinka hore yahay tii markii qayladhaan laku muujiyay in hay-ado deeqo biijari deegaanada Koonfur Galbeed qaar ku mid tahay isku kubaheen kureed markii meelaseyti khilaafyo hurguf iyo dagaal beeleedyaha kana nagadi. Kooyawka madaxda ku dareerta hay-adda SOS Children yara jibin oo muuqatan ee dadka danta yar oo lagu goosaday deeqdoogii hay-ado ay ku heli jareen.